Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, Kenya annaga waa noo dalkayga labaad, in dhibaata na dhex martaba ma rabno. Anigaan kula hadlayo hanti baan kuleeyahay, waa deganahay. Annaga in wax si fool xun iyo dhibaato ay nooga timaado inta dowladda federaalka ahi ay la dirirto ma rabno. Haddii kale wax lagula dirira iyo bal horta ha cadeeyeen, ma ogin wax aan ognahay lama arko.
Waata Kenya waxay tiri dacwadda ha laga soo celiyo Heeg, annaga iyo Soomaaliya aan wada hadalno, gacmo geli jira ha laga dhigo. Tallaabooyin isxiga ayaa Kenya kasoo muuqda, xiriirka iyo Soomaaliya u jartay, xataa xuduudahoodiiyo xirteen. Marka waxaasoo dhan idima muuqdaan miya adinka?
Annaga taas iyagii dowladda federaalka ka dhexaysaa, wixii ay isla rogmanayaan ayagay u taallaa. Annaga nalamana ogeysiin, dowladda federaalka nooma soo bandhigin, kama warqabno inaan jirna iyo inaanaan jirin dan kama laha, ayaday u taal wixii ay la dirirayaan waxay leeshiiyeen. Laakiin annaga dan baa nooga xiran, beesha caalamka oo dhan baa naga joogta, hanti baan ku leenahay, waa ku noolnahay, waa tagnaa, waa meesha keliya oo aanu tagnoo kasoo laabano, meel kale noo furan ma jirto. Haddii ayadii nala ka xiro dhibaata noogu, haddii dadka Soomaaliyeed oo degan dhibaata ku timaado dhibaato weeyo dani nooguma.